Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Waa barnaamijkii Diinteennu waa Daawo. War Soomaaliya dhegaha fura, Soomaaliya dhegaha fura. Weliba dadka diinta eedaynaya, diinta dacwada ka ah, diinta ka baxay, loo xumeeyeyow, diinteennu waa daawo. Wax xaqiiqda idin sheegaad weydeen, diinteennu waa daawo. Maantana waa dawo kale oo aynu u baahan nahay. Weli waxay diintu daweynaysaa kala taggeenna, maadaama cudurkan uu yahay cudur jira, cudur nala nool, cudur maanta ina haysta, in badanna ay la godgaleen, in badanna ay sariiraha la jiifaan, in badanna maanta ay la uur xun yihiin, in badanna ay ku kala tageen. Cudurkan kala tagga ah ayay diinteennu daweynaysaa. Waa kan cudurkan dadkii hore ayuu cudurkan helay. Eeg, diinteennu cudur ma daweyso ilaa horay u soo daweysay. Cudur ina haya maanta diinteennu ma daweyso ilaa horay u soo daweysay. Waxaan idiin sheegayna waa waxaanu aragnay, waa wax xaqiiqo ah runtii. Reer Quba waad garanaysaan. Reer Quba waa masjidkii ugu horreeyey, masjidkii ugu horreeyey ee uu dhiso xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, meeshii uu ka dhisay waayo waa magaalada Quba weeyaan. Ha, waa magaalada Madiina duleedkeeda weeyaan. Quba ayaa waxaa loo sheegay xabiibka salawatullahi wasalaamu caleyh dadkii walaalaha ahaa ee wada noolaa ee wada dhaqmayey in Ibliis isku diray, adduunyo in uu isu tusay, kadibna ay isdhagaxyeeyeen. Waxaa la yidhi: "Xabiib Allow, dadkaagii, ummadaadii, shacabkaagii way isdhagaxyeynayaan, way isdagaalayaan, Ibliis baa kala geynaya." Muxuu sameeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh? Ilaa daawadii buu hayaa. Dadkanna cudurkii baa ku dhacay kala tagga ahaa, cudurkii xasadka, cudurkii kala tagga, Ibliis baa kala geyn raba. Muxuu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Isla markiiba dadkii la joogay, Abaabakar iyo Cumar iyo qolooyinkii akhyaartii, dadkii culimada ahaa, waxgaradkii, oday dhaqameedyadii, ilaa kulligood waa wada oday dhaqameedye, ayuu yidhi: "War ina keena, ina keena," oo hadalkooda la maqlayey. Wuxuu yidhi: "Idhabuu bina nuslix baynahum." Laa ilaaha ila Allah. Daawo ka wanaagsan miyaad aragteen? Daawadan daawo ka wanaagsan Soomaalay miyaad aragteen? Marka meel cudur lagu sheega kala tag ah, cudur laysdilayo, cudur laysdulmayo, cudur laysdhacayo, ha oo markii laydiin sheego waa u aamusnaa annaga, ha ilaa ay isku baaba'aan. War baa laysku dagaalayaa, beer yar baa laysku dagaalayaa, gabar la xumeeyaa laysku dagaalayaa, dhul angegan baa laysku dagaalayaa, rag baa ku dhimanaya, dhiig qaali ah ayaa ku daadanaya. Yaa loo dirayaa? Xildhibaano Ilaahay ka furtay ayaa loo dirayaa, ha oo danahooda ka raadinaya meesha. Hadday danahooda ka waayaanna baansiin ku sii shidaay. Oday dhaqameedyo Ilaahay aanan ka baqaynin oo danahooda khaaska un ka raba, hadday ka waayaanna cagta sii marinayo, sii shidaya ayaa loo dirayaa. Hadhow waxaa la leeyahay waan heshiin weyney, waa lagu kala kacay, sida ilaa iyo maanta loogu kala kacayo wada hadalladii. Dhab baanan jirin, halkaas ayaanay ka soo bixin, daawadii ayaanan loo qaadanin sidii la rabay. Ilaahay aynu ka baqno. Laakiin waa kana, eeg diintu inay dawo tahay. Eeg, wuxuu yidhi waa dad istuuriyeynaya oo isdhagaxyeynaya oo isdagaalaya, Ibliiskiina uu ku dhex jiro labada dhinac. Wuxuu yidhi: "Idhabuu binaa nuslix baynahum," ina keena aynu dawada u geyne. Waa saydaliyo dhan, ha farmashiyo dhan waayo. Daawadii baa la qaaday, waa la dhex geeyey. Wallaahi wabillaahi watallaahi baan ku dhaartay, siday ahayd ayay u qaateen. Waxay ku qaateen samicnaa wa atacnaa. Laa ilaaha ila Allah. Waa biyihii daawada lagu cabaayey waaye. Annaga sunan kusii cabnaa daawada, markaasaan kusii xanuunsannaa. Ha, markiiba dadkii way iscaaniqeeyeen, way isdhunkadeen, maalin dambena isma aanay dagaalin reer Quba. Allahu akbar. Marka idhabuu binaa nuslix baynahum, daacad haynaga ahaato. Meel walboo laba isku khilaafta, ilaa Ibliiskii wuu shaqaynayaa Soomaalay, walaalihii wada dhashuu kala geynayaa, dadkii isqabay Ee la yidhi huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ayuu kala geynayaa. Ha, ubadkii wada dhashay, walaalihii wada dhashay yuu kala geynayaa, dadkii jaarka ahaa buu kala geynayaa ibliiska. Ha, culimadeennina waa joogtaa, cuqaasheennii way joogaan, waxgaradkii way joogaan, daawadii waa la hayaa, dhexdeennay taallaa. War dadkeenna maxaan ugu daweyn la'nahay? Maxaan ugu daweyn la'nahay dadkeenna? Dadkeennaan cudurka la jiifo maxaan daawadan idhabuu binaa nuslix baynahum maxaan ugu daweyn la'nahay? Ha, xaalkeena waad aragtaan, in badanna waan idiin sawiray. War aan ku daweyno oo daawadan aan qaadno, Ilaahay ha idin barakeeye. Diinteennu waa daawo. Dhallinyarooy, diinta aad leedihiin qaarkiin, khaasatan gabdhaha, diinta waan ka baxnay. Waxaan uga baxnay qolooyinkan dhiigga daadinaya, qolooyinkan wax dhacaya, qolooyinkan meelaha ka caytamaya. War dadkan iyagaanan diin haysanin, dadka aad arkaysaan iyagaanan diin haysanin, iyagana diinta ma laha. Idinkaa laydinka rabaa diintiina inaad ku adkaataan oo aad barataan oo aad gudbisaan, kuwanna inaad u sheegtaan. Idinkaa la rabaa dawada inaad qaadaan, ma aha dawada inaad ka fogaataan. Soo ma ogidiin markaa leedahay hebel baan diinta uga baxay, iyo qole heblaayaan diinta uga baxay, iyo Daacish baan diinta uga baxay, waxaan dadka qoorta gooynaya, sow ma ogid wax faa'iide ma aadan keenin, bal cudurkii unbaad ku sii dheeraatay, cudurkii unbaa uurkaaga ku sii fiday. Soo ma ogid? Marka daawada inaad adigana qaadatid, ummaddii xanuunsan ee aad leedahay way xanuunsan tahayna waxaa la rabaa inaad ku dawaysidaa la doonayaa. Allah idin barakeeyo. Diintan waa daawo, diintan waa raxmad, diintan waa hanuun, diintan waa xasilooni, waa mawado, waa jacayl, waa farxad. War diintan diin loo dhiga ma laha, wallaahi inaanay jirin min ladun nabiyullaahi Nuux ilaa iyo qiyaami saaca, diin kaloo na soo maraysa ma leh. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Islaamka Allah nagu sugo, islaamka Allahna jeclaysiiya. Islaamka kuwo ku nool oo ku nool oo u adeega oo ku dhinta lagu soo saaro Ilaahay haynaga yeelo. Nebi walbaa wuxuu ku dhiman jiray, yaa Ilaahow muslim iga yeel, igu dil, iguna soo saar, ama ha idilin ilaa anigoo muslim ah maahane. Saasay isu dardaarmi jireen. Islaamkeennu waa daawo runtii. Cudurkan wuu ina haystaa, aan diinta isku daaweyno. Allah nagu daweeye diinteenna. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.